Nabiga sal Allahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay: "Aayatul munaafiq thalaatha." Sign, calaamada of munaafiq, qofka munaafiq ah, are three, waa saddex. Idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tumina khaana. Micnaha fiqigan kalento aan dul saaray wax waaye, qofku munaafiqa calaamadiisu waa saddex, sida uu Nabiga dhahay. Saddexdaas fahamka loola jeedo waxa waaye 31, 33% ama celcelis ahaan waa beenlow. Saa daraadeed wuxuu runta sheegayo waa 66.6. Sidoo kaleeto labo, haddii uu micnaha la aamino, idaa wacada, haddii micnaha uu ballan qaado, micnaha wuu jaraa ballantaas, wuu khilaafaa. Micnaha 33% ayuu micnaha ballanta khilaafaa, laakiin 66.6 micnaha ballanta ma khilaafo. Waidaa tumina khaana. Midda saddexaad, micnaha kalsooni haddii la siiyo wuu jaraa. Micnaha 33.4 ayuu kalsooni haddaad siisid jarayaa, 66.6na kalsooni haddaad siisid wuu micnaha ma jarayo. Saa daraadeed micnaha been wuxuu sheegayaa 33.3. Sidoo kaleeto micnaha khiyaano oo micnaha wuxuu sameynayaa 33.3. Micnaha haddii lagu kalsoonaado la aamino, haddii balan loo dhigana 33.4. Marka meeshaas fahamkaas maxaad ka fahmaysaa? Waxaad ka fahmaysaa ninka munaafiqa ah inuu 50% been sheegaya ma ahan. 33.3% ayuu been sheegaa, 60.6%na runtiisaa badan. Marka asagoo runtii sheegayo ayuu haddanana micnaha saasna yahay. Midaan labaad aan isla fiirino: arbacatu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan. Afar wixii laga helo waa munaafiq khaalisan oo run ah oo true ah oo micnaha cad oo saafi ah. Saddexdaas maxaa waaye? Afartaas maxaa waaye? Micnaha haddii la aamino waa khiyaama, hadduu sheekeynayo been uu sheegaa, haddii uu dhaaranayo waa kaasa wax been uu ku dhaartaa. Marka meeshaas waxaa ka fahmaysaa micnaha 25 dhibic 25 25 ayuu micnaha haddii uu sheekeynayo uu been sheegaya, 75na runtiisaa badan. Marka saas waaye micnaha 25 25 25 waaye, 75na runtiisaa badan. Sidaa daraadeed hal qaacido oo micnaha aan ka fahmayno waxaa waaye: little knowledge, aqoontaada yar, leads you, waxay kugu hogaamisaa, or drives, waxay kugu kaxaysaa micnaha you crazy, micnaha waali. So sidaa daraadeed 75 is fine. Micnaha afartaas hadaa 100 loo qaybiyo 25 25 waa mogtahay ilaa 25 25. Saa daraadeed 75 ka mid ah saddexdooduba wuu wanaagsan yahay. Sidoo kaleeto halna 25na micnaha ma wanaagsano, uu beenuu sheego, wadada oo uu ku baxay balantii, haddii la aamino, haddii uu micnaha dhaar iyo waxaasna been ayuu sheegayaa. Marka saas u fahmo.